Gabar qaawan oo timahaydu bannaan yihiin, oo naasahaydu ay bannaan yihiin, oo rajabaytadaydu ay bannaan tahay, oo dabada luuxaysa, ay gorgoradaydu ay muuqato, oo sirwaalkaydu oo muuqdo, nin raba ma jiriyo. Waxaa baraha bulshada ku aragnay gabdho dacaskii musqulaha lagu galaayey ay mamnuuc ay tahay in magaalada lala soo aado. Kuwo shaydaan baa u qurxiyey, Allah xumaanta biriyuu ka yahay. Laamiga marna inta u orda, marna inta u orda, marna dhinac u orda, marna dhinac kale u ordo. Gabadha muslimadda hadday quruxdeyda muujiso, Ilaahay bay caasisay. Gabaray, haddaad Ilaahay caasiso, noloshaadoo dhan eber bay naqanay. Gabar kasta oo baraha bulshada isku qaawisa, kuwa lagu ibtileeyey, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanku uu u qurxiyey waddooyinka gobolka Banaadir iyo waddooyinka gobollada dalka iyagoo qaawan inay quruxdooda ay ku muujiyaan. Walaasheeyey, nolol waafiya inaad ku noolaato haddaad rabto, maanta nin waxaysto oo garaad leh oo waxgal ah oo sharaf leh oo sharafta reerkiisa ilaashanaya oo sumcad ilaashanaya oo Ilaahay maqaam iyo darajo Ilaahay siiyey, gabar qaawan oo baraha bulshada naaskaydii iyo dabadeydii ku banayso uma baahna. Man wajada Allaha wajada kulla shayin. Gabadha muslimadda ee Ilaahay amarkiisa qaadato oo dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si buuxda u marto, way dhargee, wax walbaa hele. Gabar yahay, haddaad mustaqbal rabto oo aad doonayso mustaqbal ifaaye aad rabto oo aad rabto guri qurux badan gobolka iyo degmada iyo magaalada aad ku nooshahay inaad ka degto, oo biilkaagu uu noqdo biil waafiya, oo aad jeceshahay quruxdaada inaad Allahu Rabbulcaalamiin uu kugu geeyo beytkiisa cumrada iyo xajka, oo aad rabto quruxdaada inay inta gadmato nin badar noolaahoo sharaf leh oo diin leh oo qoraxda kaa ilaalaya inaad hesho, oo aabbahaa iyo hooyadaa cumrada u wada, walaalahaana shaqo geeya, gabar yahay, Ilaahay la heshiiye. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta dadka aniga igu xiran tebintayda tala ay siiyeen ayaa rabaa inaan ku dhaqaaqo. In badanna waan wadaynaa hadday gabdhahayna Soomaaliyeed ay waxtar u leedahay. Gabar kasta oo baraha bulshada isku qaawisa, kuwa lagu ibtileeyey, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanku uu u qurxiyey waddooyinka gobolka Banaadir iyo waddooyinka gobollada dalka iyagoo qaawan inay quruxdooda ay ku muujiyaan. Walaasheeyey, nolol waafiya inaad ku noolaato haddaad rabto, maanta nin waxaysto oo garaad leh oo waxgal ah oo sharaf leh oo sharafta reerkiisa ilaashanaya oo sumcad ilaashanaya oo Ilaahay maqaam iyo darajo Ilaahay siiyey, gabar qaawan oo baraha bulshada naaskaydii iyo dabadeydii ku banayso uma baahna. Waxaa baraha bulshada ku aragnay gabdho dacaskii musqulaha lagu galaayey ay mamnuuc ay tahay in magaalada lala soo aado. Kuwo shaydaan baa u qurxiyey, Allah xumaanta biriyuu ka yahay. Laamiga marna inta u orda, marna inta u orda, marna dhinac u orda, marna dhinac kale u ordo. Gabadha muslimadda hadday quruxdeyda muujiso, Ilaahay bay caasisay. Gabaray, haddaad Ilaahay caasiso.
Noloshaadoo dhan eber bay naqanay. Man wajada Allaha wajada kulla shayin. Gabadha muslimadda ee Ilaahay amarkiisa qaadato oo dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si buuxda u marto, way dhargee, wax walbaa hele. Ilmihiyaa Ilaahay kugu shubayaa, gabdho iyo wiilal, weliba kuwa caafimaad qabo oo aan soo jeed badan aan ku gelin ee inta baraha bulshada aad timaado aadan ku tuugsanaynin baa Ilaahay ku siinaya. Waman faqada Allaha faqada kulla shay. Gabadhii Ilaahay weyso, wax walbay weyne. Gabar yahay, haddaad mustaqbal rabto oo aad doonayso mustaqbal ifaaye aad rabto oo aad rabto guri qurux badan gobolka iyo degmada iyo magaalada aad ku nooshahay inaad ka degto, oo biilkaagu uu noqdo biil waafiya, oo aad jeceshahay quruxdaada inaad Allahu Rabbulcaalamiin uu kugu geeyo beytkiisa cumrada iyo xajka, oo aad rabto quruxdaada inay inta gadmato nin badar noolaahoo sharaf leh oo diin leh oo qoraxda kaa ilaalaya inaad hesho, oo aabbahaa iyo hooyadaha cumrada u wada, walaalahaana shaqo geeya, gabar yahay, Ilaahay la heshiiye. Gabar qaawan oo timahaydu bannaan yihiin, oo naasahaydu ay bannaan yihiin, oo rajabaytadaydu ay bannaan tahay, oo dabada luuxaysa, ay gorgoradaydu ay muuqato, oo sirwaalkaydu oo muuqdo, nin raba ma jiriyo. Lahjad saxaan kugula hadlayaa. Gabar yahay, is astur. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.